Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanada Leego, Yaaqbarweyne iyo Warta Madax Maroodi oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Halac, oo howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa deegaanadaasi, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amniga deegaanadaasi. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan ay kusoo qabteen xubno sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar weeraro ka geysan jiray deegaanada howlgalka laga sameeyey. Deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu amniga xun gobolka Shabeellada Hoose, waxaana aada ugu xoogan oo mar walba weeraro isdabajooga ka geysta dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.